Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, Jarmalka haddaad joogtid, videogan aad buu kuu quseeya adiga. Isku day ilaa dhammaadka videoga inaad joogtid, sababtoo ah muhiimadda ay ku leedahay haddii aad haysato caruur, maxaa yeele dhacdadan Jarmalka ayaa hadda ka dhacday. Sidoo kalena waa inaad deg deg oga qayb qaadataa sidaad uga hortegi lahayd. Soo dhacdooyinka aan ka hadlayno laba shay weeyaan. Midda koowaad waxa weeyaan caruurta arrintooda. Laba, waxaan ka hadli doonaa sidoo kale waxyaalo kale oo cusub oo idinka wax badan idiin tari doona, insha Allah tacaala. So soo dhawaada. Marka hore, haddaad taqaanaan caanaha baby milkiga wax la yiraahdo, baby milkiga qof kasta uu yaqaanaa, caanahan caruurta la siiyo shirkad. Marka caanahan aan ka hadlaynay waa caano caruurta khatar ku ah hadda waqtigan la joogo. Haddii marka caruurtaada ay soo gateen ama usoo gaday oo guriga ku yaalaan, isku day inaad iska fogeyso. Caanahan ayaan sharaxaad yar ku sameynaynaa. Caanahan waa saddex shirkadood oo caan ah. Saddexda shirkad ayaa waxay mid ka mid tahay tan ugu badan ee Soomaalida Yurubta ama Jarmalka oo kale aad ay u isticmaalaan. So saddexda shirkadood waxaa waaye Nestle, Danone iyo Lactalis. So Danone waa maxay? Danone marka waa midan hadda aan garanayno ee Jarmalka baby maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee Aptamilk laga isticmaalo, ma garata? Aptamilk waxa caanaha la Aptamilk. So Nestleka oo kale waa taqaanaan, laakiin kan caanka ee hadda la isku haysta, mushkiladda ka taagan tahay, waa kan saddexdiisa nooc, saddexda nooc ee midkan uu leeyahay. So saddexda nooc ayaa waxay kala yihiin marka saddexda nooc Aptamilka aan ka hadlayno waa caanahan, si fiican u fiiriya. So saddexdan ayaan ku dhufanaynaa. So saddexdan caano waa khatar, maxaa yeelay waxaa la sheegayaa inay Gift ku jirto sun. So marka isku day marka insha Allah inaad fiirisid. So saddexda caanaha laga hadlaya waa kuwana marka. Okay, so kuwan weeyaan waxa laga hadlaya. Kuwan haddii carruurtaada usoo gaday, isku day inaad ku celiso dukaanka. Saddexdaas caano haddaa carruurtaada usoo gaday, isku day inaad dukaanka ku celiso. Okay, midkan marka maxaa ku garanaysaa? 26 u dhacayaa, 19-ka bish 11aad soo baxay. Maxaa Aptamilka arigiisa waa 800. Kan ayaan qiyaasayaa, kan asina 800. Mid baa 1200 haddaan khaldanayn. Sug, markan 1200 aan fiirinaynaa. Mid baa 1200 leh. Okay, mid ayaa 1200 leh. So aan ku laabano mar kale gena, waa kana. So mid koowaad waxaa waaye Aptamilka nooca ee 1.2 kilogramka ah, oo macnihiisu yahay Mindestlohnkiisa waqtiga uu dhacayo, Mindesthaltbarkiisa 19-ka ee bisha 11aad ku eegyahay. Aptamilka nooca labaad ee Pro-ga la dhahayo oo asna sidoo kale 800 oo asigana 800 oo garaam ah, sidoo kale wuxuu dhacayaa 10-ka bisha 11aad 2026. Saas darteed fiiri, ka saddexaad waa 800 oo garaam, midna waa 1200. Ma aragtin saddexda laga hadlaya marka waa kuwan ah. So haddaad dukaan kasoo gadato oo kale, waa ku celin kartaa rasiidka haddaa haysato, lacagtaada kasoo ceshan kartaa. So midka koowaad waaba kana, waa kun iyo laba kun iyo 1.200 oo kilogram. Ka labaad waa kana, sidoo kale 800. Ka saddexaadna waa 800. Genau, saddexdan xabo kala duwan weeyaan. So marka haddii aad soo gadato oo kale, isku day inaad dukaan ku celiso, sababta muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan khatar weeyaan. Gift baa ku jira laleeyahay, Gift sun ayaa ku jirta ayaa laleeyahay, sun, ma garateen? So sun ayaa ku jirta ayaa laleeyahay, ma garateen? Suntaasi ku jirto khatariin kuu keena carruurtaada, insha Allah tacaala aad uga badbaadi. Midda labaad sidoo kale Aldi iyo Lidl. Aldi iyo Lidl dagaal baa ka socda. Okay, Aldi iyo Lidl, dukaamada Aldi iyo Lidl waa taqaanin, Aldi und Lidl. Maxaa kala haysta marka? Ayagana wax kala haystaan galaynaa, waa idin tusaa insha Allah tacaala dagaalkooda iyo wuxuu ku salaysan yahay. Dagaalkooda iyo wuxuu ku salaysan yahay baan isla fiirinaynaa. Okay, Preisnachlass waxa la dhahaa weeyaan. Preisnachlassiga waa maxay? Waxa weeyaan qiimo dhimista. Aldi iyo Lidlka waxay isku haystaan dagaal ku saabsan qiimo dhimista dukaamada. Qiyaas macnaha dukaan baa qiimo dhimis zaa'id sameeyey, kii kale marka wuxuu ku eedeeyey inuu kan uu khalad ku sameeyey sharciga suuqa. So social marka discountiga la Aldi iyo Lidl inta badan maxaa la dhahaa, waxay rabaan 500 oo product inay qiimihiisa dhimaan, 500, halka dukaanka kale asna saasoo kale uu leeyahay waxaan dhimayaa, maxaa la dhahaa, 1000, 1000 ayaan dhimaa uu taagan yahay. Qiyaas waa kana. Aldi wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, Großgleichzeitig genau Großgleichzeitigen Preis, maxaa la dhahaa, Senkungen In der Geschichte von Lidl. Macnaa Lidl wuxuu rabaa dauerhaft inuu Reduzierung ku sameeyo 500 oo product qiimihiis inuu hoos dhigo. Sidaas darteed Aldiyaa soo booday, wuxuu dhahay anigana 1000 baan hoos dhigayaa. Weil xayisiinta noocan, wuxuu dhahay, sharciga suuqaad ku xadgudbaysaa. Waa waxyaalaha ugu fadhiisan. Das heißt marka suuqa waxaa ka faa'iidaya mar kasto dadka maca isticmaalaha waxa Jarmalka ay dhahaan Verbraucherka, dadka isticmaalo oo ah Verbraucherka, macnaa isticmaalaha, ma garateen? Soo marka ilaa hadda hadaad ka heshay waxyaalaha aan ka hadlayay oo barnaamijkan aan ka sheekeynayo, isku day insha Allah tacala inaad channelka follow gareyso, asxaabtaada la wadaagto, sababta informationka haddaan kula wadaagaya waa information muhiim ah. Qodobka saddexaad sidoo kale Mainz magaaladan Rheinland-Pfalz waxay sameeyeen Einbürgerung, baasaboorra Jarmal waxay bixiyeen oo ay ku bixiyeen luqadda ayadoon dadka aan weydiinin wax shahaade ah, ma fahanteen? So Einbürgerung ayadana saas oo kale ay ahayd, waa dhalashooyin ay bixiyeen, dood badan ay dhalisay. Hadda waxay rabaan inay wax kabedel ku sameeyaan. So Einbürgerungka marka arrintiisaan kusoo laabanayna. Einbürgerungka waa baasaboorka weyn ee Jarmalka. So Einbürgerung, genau, ohne Test Mainz aan leenahay. Okay, so soo saaraya asigana buuq yara dhalisay. Rheinland-Pfalz, genau, ohne Sprachtest. Soo ma aragtiin? Soo marka Mainz maxay samaysay? Mainz waxay samaysay dadkii caadiga ahaa oo Jarmal, dad ajaanib ah oo luqadii yaqaan oo waxaa jira shahaadooyinka aan haysan, laakiin luqadii fluently ugu hadlayo, luqadii fluently ugu hadlayaan, si la yaqaanay ugu hadlayaan. Maadaama marka si la yaqaano ugu hadlayaan, waxay rabaan inay dadkii ay dhahaan maadaama qofkan uu shaqaysto, isku filan yahay, inay baasaboorada u fududeeyaan. Maadaama marka baasaboorada u fududeynayaan, luqadii shahaado ma haystaan, soo maha? Waxay go'aansadeen marka inay testiga caadiyan ay fiiriyaan qofkan luqad ahaan heerka uu marayo, ma fahanteen? Soo marka arrintaasi dhacday haddadan dowladda dhex buuq badanaa ka imaaday. Hadda waxay rabaan inay wax kabedel ku sameeyaan, laakiin wax lala yaabo inta badan qasab maahan qaanuunka Jarmalka qofka in shahaado Jarmal, shahaado luqadda inaa haysato B1 khasab maahan, wax meel ku qoran maahan. Laakiin waxaa jiro qaanuun dhahayo qofkan waa inuu Sprachkiisa, luqadiisa qiimeyn saxa la imaado. Soo marka sidaas darteed bay xarumaha dowladda kugu qasbi karaan inaad la imaato shahaadada, laakiin qaanuunka, dastuurka, systemka wax 100% oo ku jira ma aha. Waa fahamteen, soo maha? Soo marka taasna insha Allah tacala aad oola socda. Halkaas waxaan ka weyneynaa videogeeni insha Allah. Haddii aad ka heshaan inaan waxyaalaha noocan idinla soo gudbiyo, hadda wixii ka dambeeya si guud aan kugu soo gudbin doonaa. Ma awoodno videoyadan 2 daqiiq, 3 daqiiq waxba idinkuma tarayaan, laakiin information buuxo oo saxaafadan idin soo qaadan doona insha Allah tacaala. Iyo sidoo kale wax kabedel lagu sameynaya ceyrta caruurta, ilmaha, guryaha kirada iyo waxyaalo badan. Isku day marka insha Allah tacaala next video inaad daawataan, asxaabtaada la wadaag, nagu caawi. Inta badan wax ee dhaqaale kaagama rabno, bes inaad garab istaagto channelka, saacido si aan dad badan u gaarin insha Allah. Asalaamu calaykum.